Mudane madaxweyne, maanta runtii golaha labada aqal fadhigoodii waa kii aad codsatay, ayaga oo markii naftarkooda abaabul ku jiray, taasa maaragtay laisugu yimid. Maanta waxaana hor yaallaa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto la hurdi weysay, dulmi cad oo ummadda Soomaaliyeed la soo maaqay yaa maaragtay yani xadgudub ah ayaa waxay nagu sameeyeen ninkii warkaysa aad maqlaysiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo maaragtay aan ognahay yani adduun weynaha maxkamadda caalamka raadinayso jariimadii uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin, oo hadda uu ku gorgortamaayo wixii laayay maahan inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay, oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qeyb ka mid ah baan dowlad gaar u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso oo maaragtay yacni kuma mashquulsana dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Cid kastoo caalamka ka mid ah oo Soomaaliya maanta ay ku mashquulsan tahay ma jirto inay dhibaatayso. Aadaan ugu nahay, ugu xunahay in anagu lagu mashquulo, maadaama nimankan dadkan ummaddan Soomaaliyeed horeyna dhibaato ugu soo jirtay, markii la arkay inaan soo kabanayno oo aan dhaqaaqayno, markii la arkay yacni la dhibaateeyo, dhulka ha lagu daro, ha maaragtay ha lasii baabi'iyo go'aan ayaan u arkaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa runtii caalamka intiisii arrintaas ka xumaatay oo maaragtay Soomaaliya garab istaag u muujisay, dulmigaas ka gelgelitay oo si maaragtay damiir bani aadama u hadlay, dhammaan caalamka intii maaragtay garab istaagtayna u mahadcelinaynaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, madaxweyne, runtii wuxuu u taagan yahay yacni badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Guulo fiicanna waa soo hoyiyey muddadii uu jiray. Maanta dalkeenni yacni wuxuu gaaray meel maaragtay dadka qaar aan falaynin ayaa la gaaray. Marka arrintaas oo ku timid isku duubnida madaxweyne, xukuumad, baarlamaan, shacabka Soomaaliyeed oo u arkay dantooda dhabtaa in maaragtay loo shaqaynaa arkeen oona garab istaagay baa lagu gaaray. Alxamdulilah, guushaas Ilaaha baad ugu maxlinaynaa. Waxaan ugu maxlinaynaa cid kastoo gacan nagu siisay iyo dhammaan adduunyada intii gacan ka maaragtay gacan ka geysatay. Marka waxaan jecelahay runtii golaha waa isku hari doonaan, go'aan bay qaadan doonaan, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan madaxweynaha ku soo dhaweeyo, khudbadiisa aan dhegaysano kadibna.